Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4:10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo aynu soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa, 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiis aanu gacanta ku hayno weeyaan aanu soo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyn jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay, laba baabuur oo tignika buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa. Sidaa ku aragteen, aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada wahayd bay awalba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jabiyaan, sidii caadada wahayd afkay jabiyeen, waanay jebin doonaan wixii soo doonta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ee jecel ciidankooda, waxaan ugu bishaaraynaynaa dagaalkaasoo muddadaa dheer socday inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, kuna guulaysan doono, weligiina guulaysanayo, Allaha boqorkiina uu guusha siinayo mar walba. Cadowga ciidanka qaranka Somaliland ama cadowga Somaliland markay ciidankooda soo doontaan ay kabaa xagga dambe ka tuurayaan.